Sheekadan waa sheeko xiise le waaye. Magacyadooda iyo qabiiladooda kulli waa ii sheegi doonaa. Xabiib iyo gabadha Yaasmiin iyo videoga ninka ka duubay ninkeedii. Dadka badan waxay la marayaan video, hadda video hore waaye, sababta u duubane waa idin sheegi doonaa. Idinka yaabi doontiin. Naagtan dulmiley waaye, saddexdan nin ee dulmisay. Labadan nin waa labada nin ilmaha u dhashay. Ninkaan ninkeeda hore waaye, haddana Ingiriisku joogaa. Ninkan kale intay xoolo ka qaadatay ee dhado ku guursanaya u goysay, Xabiib guursatay. Kadib lacagta waxa waaye Xabiib xoolihiisa lagu bixiyey. Ninkan Liibaan alla asagane Xabiib, saddexdooda waa Banaadir cadcad. Saddexdan isku qabiil waaye. Yaasmiin iyo Liibaan iyo ninkan hore ilmaha ka dhalay isku qabiil waa, shaanshe isla yihiin markay Banaadir laga soo tago. Ninkaana Banaadiriga Haatim waaye Xabiib, laakiin afartooda waa Banaadir cadcad. Taas raba inaad ku faayo sir badan iyo idinkoo sheekada aan la yaabi doontiin aan soo wadaa. Annaga daaha gadaashiisa aan mar walba aan soo gudbinaa magacyadooda, qabiiladooda kule idin sheegi doonaa. Marka sheekadaas u fahantaan, heesaan ku bilaabaynaa oo waxaa Xabiib iyo waxaas dhaafsanayo iyo Yaasmiin. Fiid kastoo minii la gaaro, Yaasmiin Cadday fooflee ku jirtaaye. Fiid kastoo minii la gaaro, Yaasmiin Cadday fooflee ku jirtaaye. Yaasmiin Cadday waa ku furaa, Yaasmiin Cadday waa ku furaa, waa ku furaa, Yaasmiin Cadday waa ku furaa. Yaasmiin Cadday waxay leedahay: Xabiib bidaar weyno walaalkeyga ahaayo, Xabiib bidaar weyno anigii wiilashaydii ilmaheyga ninka i keenayo, waa kaga mahad celinaa. Ifur minii ifurti feermaa ijabeese, ifur Xabiib bidaar weyno, maxaan kaa faa'iidaa, ifur. Walaalayaal, arrintaasay u dhacday. Horta intaan videoga ninkaan uu soo bandhigay intaan gelin, waxa waaye ninkan waa ninka hore ilmaha ka dhalay, Suufi Axmed Cumar al dhahaa, waa Banaadir, waa Shaanshi, waa saddexda nin ka dhalay waaye. Waa ninka nolosheeda biilaaye, ayadoo gabar guursaday, xoolo badan ka bixi, aroos u dhigay, Nairobi xoogaa Kenya soo aaday, Kenya wax badan deganaya, kadib Jarmalka soo aaday, sharcigii wax si ka noqday, laakiin waa u shaqaysanayay, waa iska fasakday. Waxay tii nin kala guursan aan ku rabo, asagoo ka xun yaaban si u dulmisay. Ingiriisku soo aaday, hadda naag kaloo qabaa. Waxa waaye mataqaan London uu degan yahay. Ninkan waa ninka saddex inuu ka dhalay waaye. Ilmihiisana wuxuu dhahay ilmahayga ayadoo inaan arka ma rabo dhahay. Ninkan Suufiya lahaa. Ninkan dhexda ku jiro waxa waaye ninka markay Suufi furay oo Kenya ku wareertay, Muqdisho soo aaday, Xamar ayada soo degan, ninkaan isbarteen. Asagana Shaanshu waa reer Marka waaye. Liibaa Macu waa laasan, reer Ingiriiska waaye. Naag horuu furay Ingiriiska, kadibna Xamar uu tegay, ayaduu soo waday maxal ilmaheeda, alaab usoo dukumenti wuxuu usoo habeeyey, lacag $6,000 kusoo qarash gareeyey, Nairobi uu keenay. Waa soo baxay, Ingiriisku imaaday, asoo rabay inuu noqdo aroos u sameeyo. Waxa waaye Xabiiba marka sheekada meeshan kasoo gala. Marka labadan nin waa labada nin ninkaan ilmo ka dhalo guursaday, ninkaan xiriir lahaayoo lacag badan ku bixiyey, Nairobi mar kale kusoo celiyey, mataqaanaa qayaanti. Waa labadan nin laba nin ay dulmiso waay. Ninkaana meesha kasoo galaa. Marka ninkaan yaa waay intaana Yaasmiin gelin? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Xabiib Cabdiraxmaan mataqaanaa Muxiidiin. Oday waxaa dhalay Muxiidiin Buuba la dhaho, aad aad ganacsada weyn u ah oo alaabta jumlada baastada bariilada iyo Soomaaliya dowladda Xabir keeni jiray. Mataqaanaa Afridoodka waa la yaqaanaa, dukaan weyn oo baqaar iyo dukaan ku lahaa. Muxiidiin Buube nin aad aad loo yaqaano waay. Horta odaygaasa dhalay mataqaanaa Xabiib. Xabiib waxa waaye Soomaali Banaadir, waxa waaye Haatim, isaga jufada Haatim waaye. Saddexdaana isku jufo waaye oo Shaanshe isla yihiin. Xabiib nin noocaas waa. Ingiriis 30 sano joogaa, xaasi ilmuhu uu lahaa. Kadib gabadhan walaashiis waa habartiisaa dhashay, mataqaanaa saasay u sheekaysteen, ayadoo Ingiriiska Nairobi asaga baaba'sanaya, ninkaana xiriir lahaayeen oo Liibaan rabay inay isguursaan, 6,000 ka qaadatay oo mataqaanaa Xabiib isbarteen. Xabiib waa dhaha marka walaalay walaashii aad tahay amba naagaan furay, marka maadaama walaashii aad tahay, ka waran haddaan isfahno? Siday ku heshiiyeen. Xabiib sida u baxay, daabi lacag u qaaday oo Nairobi u geeyo, sii u guursaday. 2016kii aqal galeen, 2007 cunugu horreysay u dhashay. 3 sano joogtay London, waxaa sheegaa Nairobi, waa ka soo waday. 2019kii ayada iyo wiilkay u dhashay iyo saddex cunugay ninkan u dhashayba waxaa Xabiibaa keenay. Kadib wiilkay u dhashay mataqaanaa London. Xabiib horta abaal hadduu qof leeyahay, Yaasmin horta ninkan abaal u galay. Bal hadduu fiirso, asoo walaash ay tahay, haddana ayada macal ilmeheeda kale. Ingiriiskana aad iyo aad u adag tahay, maba jirabo. Macnaha waxa waaye dad nin weyn, qof dhan shirkad madax ka ah, ajaanibtii caddaanka loo ogolaya, laakiin qof Soomaali ama qof Afrikaan looma ogolo. Wallahi bilahi Ingiriiska markhaati waay. Waxa waaye ilmaha dhalan laguma ogolo. Macnaha hal maa, laba maa, saddex weli fiiri, saddex uu dhalino ninkaan keenay. Macnaha lacag uu miis ka saaray ninkaan, 70,000 oo pound miis ka saaray, iyo inuu ganacsado u yahay, nolosha inuu meel saarayo, macnaha saasaa loo seexay. Ayada macal ilmaheed uu ninkaan dhalay kulli waa loo keenay. Horta qof hadduu abaal leeyahay, Yaasmin horta ninkaan abaal u galay oo walaalkeed ah. Ninkaasay marka waxay leedahay nin xun waay. Marka sheekadan walaalayaal, ninkan muxuu video usoo dhigo? Dadku hadda waxay isweydiinayaan, qof walba marka ifiirsanaya. Marka hadda qaybtan hadda idin keena, marka saa u fahantaan, qof walba damiir leh, adiga gabar walaashaa dhashay, habartaa dhashay, fiiri, walaashaa waay. Ayada ilmaha waa guursatay, ilmahay ku dhashay, macal ilma aad adiga dhalin aa u keentay. Walaaltinimada isa u fiirinaysaan ku sheegtay iyo dhiigga, macnaha ilmaha aada dhalin aa u keentay. Habeenkii waxay tiri ganacsigan furana, waa u galaatay. Nin asaga waardiyo ah oo shaqaalo u ah Oo asaga u shaqaynaya, ilmihiisa hataa waardiyo u ah, guri ah, alaabta hataa dukaanku ka shaqaynaya, oo Cabdiraxmaan Cusmaan la dhaho, dambiilaha dukaan hataa ma furo karo, meel ma furo karo. Cabdiraxmaan ninka hadda wadada ninkaas waay, ninka hadda balaayada ka dhigaysa ninkaas waay, Samaroon waay. Anaa isoo dhigay koo garlo buji butaxlo oo timo waaweyn oo inta bidaar kula waay. Anaa sawirkiisa soo wado. Ninkaasay hadda wadwadaa. Ninkaas waa ninka horta reerkan burburiyey oo mataqaanaa Cabdiraxmaan Xabiibna uguma xumee, wuxuu ka xun yahay nin ajnabi kaa eh, anoo walaalkaa eh oo ku keenay ilmaha, maxaa ilmaha waddanka keenay, intaas xoolo kaa bixiyey, sidee mataqaana intaas mataqaana baawur aniga aan leeyahay siduu asaga u wadan karaa oo intaas sida sax u maraan kartaan? Waa sababta keed marka inuu markhaati aan ummadda tusii fiido kusoo duubo. Macnaha hadda raggiinaan tusaale kaga dhigan haddaad damiir leedahay, macnaha aan ka wada. Marka qisada dadka walaalaya Soomaalida wax ma baaraan, wax ma soo hubsan, iska soo fadhiisanayaan. Xabiib 100% waa saxsan yahay, aad iyo aad u saxsan yahay. Ninka hadduu ala xataa nin mataqaanaa maskaxiyan fiicano, nin shaqaysanayo, dadka yaqaana hadduu ala waxbay ale, waa nin dambiile ah. Maanta nin Ingiriiska dhan waa maqla hadaa been ka sheega. Cabdiraxmaan Cismaan la dhahaa, waa Samaroon waay. Wallahi bilaa tala 10 mar u dagaal galay, laba marna waa la xukumay, computer ku jira, dambiilo waay. Dukaani meel hataa ma furi karo. Magacan hadda oo ganacsiga ayada Yaasmiinka iyo ninkaas leedahay waa isla furane, magaciisa ma aha Samaroonka, hooyadiis magaceeda ku furtay. Wallahi na beedi sheegay, wallahi anagaa soo barnay. Macnaha hadduuba qof dulminayo, mataqaanaa uu dhibaatay doono, videogan waa arki doontiin, taariikhdana waa qoran tahay. Ninkaas waay Samaroonkaasa gabadhaan dhibaatay doono, waana arki doontiin haddii Ilaa yidhahdo. Ninkaan nin shaqaysto, xoolo Ilaahay siiyo oo noloshiisa meel iska soo saaray waay, ayada macal ilmaheedana keenay waay, oo 70,000 miis ka saaray waay. Muxuu ku falaa dhibaatay teenta iyo horumar daradeeda iyo xumaanteeda? Muxuu ku falaa? Kenya uu ku hay lahaa hadduu rabo inuu xumeeyo walaashiis. Soomaalida abaal malaha, Soomaalidan waa dulmalayaal, wax xumaantii iska jecel yihiin. Waxaan isoo gudbinayo waa 100% confirm waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadaad reerka meeg la qaadanaysa, inaadeero, Ilaah baan kugu dhaariyay, maxaad waxaa meeg gabadhaa noogala qaadatay? Maad qof caadiya meeg la qaadatid?
Nin aan naag iska celin rag iskama celin.
Maya inaadeer, wallaahi bilahi khalad baad samaysay. Maxaad waxaa meeg la qaadatay? Anigu waaban yacni haddaad maad gabadh la qaadanaysa, aniga maad la qaadatin.
Adkaad, adkaad, adkaad.
Macnaa meeg haddaad gabadh Dhulbahantaa la qaadan, inaad aniga ii qaadatay ahayd.
Waa gar taas.
Wallahi.
Taas gar wey.
Waa iga gareeshay, waa iga gareeshay gareed, waa iga gareeshay, wallahi waa iga gareeshay dhacala.
Taa xaq taa xaq u leedahay.
Tayada kale fiiri, fiiri ina adeeray. Wuxuu rabaa mataqaanaa inuu libin ka dhigto. Waxyaalaha aan ka yaabay mataqaanaa, nin baan ishaynaa, waa ogtahay oo adigeena saaxiibatihin, soo ma?
Haa.
Weligay makugu tubaraac?
Maya.
Aniga asagoo aakhiraan iska xirnaa.
Exactly, sax.
Asagu Miimi maxay kugula dagaashay? Asaga dartiis, soo ma?
Laa ilaaha illa Allah. Dee maya, malaa shukaansi waxbay ka rabtay, isna ragga ma waso moogta.
Asagii hadduu caawa leefleefaya ka waran, uu adigana asaga dartiis kuu caayay?
Te adiga waaba kuu sheegay, haddaad doonaysa gabadh masayrsan inaad meeg la qaad. Hadda naago badan oo masayrsan baa jira moogtahay, oo boqorka rabo moogtahay inay leefleefaan. Oo Aniga igu soo kala qabtaa dee.
Kaa boqor maaha, kaa boqor maaha.
May nin ragga lagu yaqaanaa, idhigayso, idinka soo isma haysaan maalin walba.
Kaa boqor maaha, bakti wey. Hay. Hay. Boqor maaha. Hay.
Maya.
Ayadu firi, ayadu gabar weeye boqor, firi, ayadu gabar weeye, boqor buu yahay, soomaa?
Khaalidow, raganimadu
Ayadu waxay diidan tahay nin boqor waa.
Saaxiibaan nahay.
Horta Khaalidow, raganimadaa kuu sheegayaa.
Haye.
Hadda Daahir maalin walba waa isdishaan, soo maaha? Oo meel daran baad iska tuurtaan.
Ha.
Annaga waad ogtay, asxaab baan nahay. Markaad i aragtid dee aniga weligay dhinacayga eeg, haddaadan dee aadan nin caadi ahayn oo aad haaf haaf iyo waxay jiraan dee, yacni marba qof weligay ma arag ninkan ina qofaad kula dagaalaysa. Adiga Daahir qofaad ugu tuubaraacaysid iyo qofaad raadsanaysid ma arag, isagaad caadi u abbaarta. Eeg, raganimadu wataa, ma garanaysaa?
Exactly.
Qofkaa doontaa waa iska xidhanaysaan, laakiin aniga oo inadeertaa ahoo asxaab la ahoo anoo og dee saad isu haysaan, haddana isna ma odhan karo qolka iga Khaalid baa tagtay, adna iguma tuubaraaci kartid. Marka that means waxaad qiraysaa inaad dee nin geesiya tahay.
Inaadan Daahirdiin soo nin maahan, jifo ahaana aniga xiga. Saaxiib buu leeyahay, soo maaha?
Exactly.
Dee gabar inaan meel kale ka soo maray iska daayay, nin in adeerkayga saaxiib laaba, dadku asxaab baa noqon karaan. Anigu waa meeqa Habargadiraa qolkayga timaada.
Waa sax weeyaan.
Fiiri, asaga gabdhaha TikTok jooga uu sacad oo sacada gabadha ugu jecel yahay soo Hani Gorod maaha?
Haa.
Best friendkayga waa.
Sax weeyaan.
Best friendkayga waayo. Shalay anoo dhul bahantaa dagaal kula jiro, hogaamiye game la ciyaaraya. Waa naagta inta ii timi 300,000 idul dhigtay.
Sax weeyaan.
Qofku doonuu saaxiib la noqon karaa. Anigu asagaan is haynaa, qolkayga ma imaanayo, asagana qolkiisa ma tegayo. Meelaan saarnay hadda uu soo qabsado, xabad waa noo bilaabanaysaa. Laakiin gabar Asaga u tagtay inaan soo caayo in adeertaya Sundus baa hadda waxaan lahaa xifaaltan buu asagoo ka dhex arkaya, mogtahay arrinka Sundus. Taas dagaal bay ahayd. Ee dad asxaaba labadiinu hadda asxaab baa tihiin, mogtahay, dagaal ugumaada tegin ilaa Nairobi baad dee warbixino kala qaadanaysiin oo wariye adoo ah baad wareysanayso, dad ilaa Nairobi saaxiibaad ahaydeen. Laakiin Mimi shalay ninkaasuu kugula dagaalaya, anna maanta wuxuu soo hordhigay mataqaanaa? Sundus baa ninkii ciwaankeeda hayay baan qolkayga keenay oo ay saarneed ina adeertaabay ahayd. Haddaha qolkaaga haddaa keentay Sundus ama Sundus qolkiisa tagtay, anigu Sundus inta halkaa usoo fariistay sharmuuto iyo dhilo kuma tilmaamin.
Ma ku adigu waxaadan ogeyn.
Adigu laakiin England show iyo happy iyo adcaayis oo waxaa ku tilmaamaysa.
Warkaadan ogeyd baabadan ogeynba. Wuxuu yidhi, "Daahirow, aadhe, lacag baan ku siinayaaye." England wuxuu maqlay dad dee naaga masayrsan iyo niman masayrsanoo dee Daahir raba inay leefleefaan oo aniga iigu tubaraaciya, ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi vn waa England xuurtu ku haystaa, Daahir baa video ka haya caynka. Markaasuu yidhi, "England, Daahirow, taleefanka wallahi billahi xataa be waa dhegeysanayay, Ilaahay waa tii cadaaba. Daahirow, $20,000 qaado, aniga videoga iisoo dir, naagtanaan rabaa inaan reerka meel ka saaree." Markaasuu lacag
Ma video gabar walaashiisa buu 20,000 ku bixinaya isu u ceebeeyo.
Dhegeysa dee, soo dir. Markaasuu yidhi, "Maxaa soo diraa?" Markaasuu yidhi, "Lacagta soo dir." Lacagta waa inta laga diraa block la saaray nacala adigiyo meeshaad ka tuyaal baxbaas.
Ilaah baan kugu dhaariyay, 20,000 laga qaatay.
Ilaahay wuu ogyahay wallaahi oo bilaahi oo saddex magac Ilaahay looga qaatay. Waan dhegeysanayay markuu saas lahaa. Ka waran, taasaad ogeynba marka
Ma igu ciyaaraysaa? Ma 20K buu gabar Dhulbahantaa ceebteeda ku raadinay?
Anaaba kule dee waaba aniga qofku raadinay. Markaasaan eeg haddeerta waxa leeyahay, "Khaalid oo England waad cayday, hoosta ku soo qor, hoosta ku soo qor raaligelin oo inanta raaligeli baaba lagu soo qoray." Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad meeg reerka la qaadanaysa caawa, Khaalidow, inaad
Inaadan xaasha xaasha, anigu hal kelmad baan iri.
inaad aniga ila qaadatay ahayd.
Inaadan dhegeyso.
Khaalidow, Arrintaa raaligelin ka bixi. Haddaad gabadh meeg la qaadanaysay ama anaad ila qaadan lahayd ama gabadh
May horta raaligelin waa ka bixinayaa, raaligelin waa ka bixinaya, laakiin markii la leeyahay gabadha gangisirada England baad cayday, Khaalido, waxaan idhi habeenka Daahir Calasow aad daaqadaada soo saartay ee Sundus ay daaqadaada saarneed, aniga hadda aad rabtid inaad libta iiga raadisid, London buu joogay. Londonna waxaa makhaayad ku casumeyey gabar adiga ina adeertaaya oo aad shalay asaga dartiis u cayday.
Sax baa tahay.
Dee miyaan ku caayay inaade?
Maya, imaad caayina, sax baa tahay dee.
Wallahi intaasaa iri, waa daawan doontaa clipka.
Anigu sideedaba horta anigu dhakada waa kugu sitaa, waxaan kugu sitaan kuu sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofa beenna wallaahi ma sheegayo. Dad badanna wayna daawanayaan, rag culus iyo hablo culusna meesha way saaran yihiin. Anigu waxaan kuu ogahay qofka aad la dagaalaysa inaad raganimadaada aadan u ciidan samaysan, raganimadaada iyo qofnimadaada inaad ku raadsatid, ma garatay?
Exactly, anoo solo ah, keligay ah weliba.
Adoo keligaaya. Marka waxaan kuu ogahay, Daahir, iminka haddaad rabtid inaad dhooqaysatid oo malayacni hadashid oo macnaha aad baqdin hadashid, dee marba qofaad u tuubaraaci lahayd oo anaad iigu tuubaraaci lahayd oo marba meel baad. Iminka annaga reerkan aan kasoo jeedo, qof markay rabaan inay Daahir la dagaalaan, dhac tuubaraaca iga bilaabaan. Marka inaadeer dee boqor baad tahay, waxa weeyaan hawshaada wado, arrintan raaligelin ka bixi. Midda kale, ninkan aad eeg, ninkan aad la tartamayso waa ninka habeen walba intuu laba gabdhood oo yar isu soo saarnaa.
Horta
Maxaad adigu tidhi? Iyana maxay ku tidhi? Naa kaale iska celi, naamaya adigu soo qabo, naamaya sii qabo, naa shalay markii ay saa ku lahayd. Yacni waa ninaan waxaan anigu ka xishooday. Naa adiga qalanjooy, shalay waa daga hadlaysaye, ahaa markaad daga hadlaysay qalanjooy kalaa kugu dhaga hadashay. Aa, nayaa tan labiskay soo xidhatay, maxaad shalay u soo xidhatay? Aa, kaale iska celi.
Naayaa Commentigaanay soo qorta ku dar.
Nayaa commentigana soo qortay, naa iska celi, halka saraa in saarayaaye.
Waraa Igla waa mekr caadi, Igla waa mekr caadi.
May, waa runteed wallahi.
I know, laakiin wallahi mekr caadi qaabka wax u habeynayso iyo waa wax effect oo sax oo loogu.